Saddex qof Ilaahay sunno iyo faral midna kama aqbalo. Xabiibkeennii ayaa sidaa ina yidhi, sala Allaahu calayhi wasallam. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof uu sii share garee oo sii gaadhsii walaal dadka khayrka. Xabiibkeenni Muxameda wuxuu yidhi, sala Allaahu calayhi wasallam: "Halaathun laa yaqbalu Allaahu casa wajalla minhum sarfan walaa cadlan." Saddex qof Ilaahay sunno iyo faral midna kama aqbalo, oo hadday sunno iyo faral midnaba ay la yimaadaan, Ilaahay waxba kama aqbalayo. Saddexdaasi waa saddexdee? Kan koowaad, caaqun, waa caasi waalid. Waa qofka waalidkii caasiga ku ah, ama mid ha ku ahaado waalidka ka mida ama labadaba ha ku ahaadee, Ilaahay sunno iyo faral midna kama aqbalo caasi waalid. Kan labaad, wa mannaanun weeye, waa kan gallad sheegashada badan ee dadka ku gallad sheegta wuxuu siiyo: waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay, kaana Ilaahay waxba kama aqbalo. Kan saddexaad, wa mukadibun biqadar, qofka maaragtay qadarka Ilaahay beeniya ee qadarka aan ku qanacsanayn, een qadarka rumaysnayn, kaana Ilaahay waxba kama aqbalo. Ilaahay dartii walaal muuqaalka u sii share garee, oo weliba waalidka ha loo dhega nuglaado oo baarri ha loo noqdo.